Mushaarkaygii ugu farxadda badnaa ee ugu qiimaha badnaa ee naftayda saameeyey a dollar a day buu ahaa. Maalinkii $1, bishii $30. Marka aan soo xasuusto, ilina iga imaato wallahi. Anytime aan soo xasuusto, anoo socda, anoo jiifa, aniga noloshayda waxay ku salaysnayd and full of realities, ma garateen? I face the life the way it is alone, aniga keligii. Maalinkii lagu yidhi "From today mushaarkaaga waa dollar", ilina iga imaatay. A dollar a day. Waxaan rabay inaan waddan ka gudbo oo aan waddan kale usii gudbo. Baska meeshaan labadan waddan kala dhex mara $100 u qaataa. Sharciga labada wadanna waa $20 inaan ku samaysto. Marka kuwaan u tago, waxaan shaqaysiiyey, waxay dhaheen shaqa ma hayno. Goormaa shaqo helaysaana? Goormay shaqada available ahaanaysa? We don't know it.
Daawadayaal, waan sii wadaynaaye. Nin weyn oo maanta 40 jir ah waxa ka oohiyey ee ilin ka keenay wax fudud ma aha. Nin kasta ama gabarh kastana qiso u qarsoon baa jira. Qof adduunyada aan dhib ka soo marin ma jiro, siiba dadka isku day inay dibadaha aadaan. Marka waddankan uu ka safray uu sheegayo waa Zimbabwe, waa waddanka South Africa ku xiga. Dad waxaan ku arkay TikToka Yurub qoraya, Yurub ma aha. Marka qof kastaba qiso gooni ah ayuu leeyahay. Daawade, adigu qiso gaara ma leedahay oo aad xusuusato, ama dhibaato gaara oo aad markaad soo xusuusato aad la ilmayso ma leedahay? Kolley walaalkan waa la ciilay baan u malaynayaa. Dhibaatada aan dhegeysano, dhibaatada aan dhegeysano. Dad dhibaatada isaga qabsatay ka daran soo arkayna way jiraan, kuwa aan Ilaahay u qadarin oo ayn soo marina way jiraan, kuwo dhibaatada isaga soo qabsatay mid lamida soo martayna way jiraan. Bal aan dhegeysano.
Okay, bilaasha idinku shaqaynaya ee raashin may siinaysaan baan dhahay. Okay bay dhaheen. Meeshii shaqa ka bilaabay, no expectation, wax la garanayo male. 5 to 11 aan shaqeeyaa. Zero income, laakiin maxaan happy ku ahay? Inaan meel aan ku gabaday iyo raashin helay. Markaan bil sidii ku shaqaynayo, ay maalinkii dambe ay dhaheen, "Per day waxaan ku siinaynaa 50 cent." Waa $15 bish, $15 a month. Noloshayda aad bay u adkayd. $15. Bil kadib bay dhaheen, "From today mushaarkaada waxaan kaaga dhignay hal $1 a day." I was very happy, very happy. Wax ii maqan ma leh, waxaan meel ka sugaya male oo Ilaahay ka ahayn. Marka dollar a daygii waxaan ku xisaabtamayaa meesha inaan sii joogo ma rabo. $120 inaan helo $120. It takes me almost 4 months, 4 bilood inaan joogo waaya meeshaan, on every day soo kaco 5 in the morning, habeenkiina aan seexda midnight. Maalinkii ay 120 ii xirmatay, warqad waxaa jirta labada wadan la iskaga tallaabo, $20aan bixiyey, baskiina $100aan bixiyey. Anoo zero ah baska fuulay. Shaati xun baan qabaa. Baskaan ku dhex dhiman gaaray. Show dhul qabowba marahay, waan qarqaray. Wax aan sameeyaan garan waayo, garanaysa. Maalinkaas halkaa dollar ee la ii sheegay ee lagu yidhi "Today your pay will be a dollar a day", farxaddii aan farxay anoo $15,000 bishii qaato kuma ima farax gelinin taas. Mucjisada Ilaahay, anoo $1 qaata bishii, I mean maalinkii, oo bishii $30 qaato, anoo 15,000 ay soo gelayso oo dollar bishii, $15,000 a day month soo gelayso, waxaa iiga farxad badnaa halkaa dollar ee maalinkii.
Maalinkii nolosheeda aad bay u adkayd. Wax oo aan filayay ama rajo oo ii maqnaana ma jiro. Ana nolosheeda was full of painful bay ahayd. Waxyaalaha qaar markaa soo xasuusto, I get emotional, emotional la noqdaa. Nolosha easy maaha when you face it. Nin raga markaad tahay oo geesi ah oo nolosha aad ka hor imaatid, and it will never easy maaha oo aadan dadna waxba warsanaynin. You do things alone. Marka bal ka waran nin maalinkii qaata hadda $500 a day, $500 maalinkii. Anoo qaataa arkay, hadda kama hadlay, anoo $500 qaataa arkay per day. Maalinkaasna waxaan qaadanaya $1. Waxaa u dhaxaysa 8 sano miya, 8 years. Ummadda saa uma kala foga. Marka $1, halkaa dollar ee maalinkaa la ii sheegay, farxad baan la seexamay habeenkii. Farxad aan la seexan waayo, wallaahi bilaahi. Waa xisaabtamay, waxaa idhi, now $100-kii sugaysa uu ku 4 bilood le waayo, waa kuusoo, you get it very, 4 bilood le sugaysaa. Aniga qosolka idiin qoslaya waxyaalo badanaa ku qariyaa, you don't know, but waxaad u malaynaysaa ninka inuu iska qoslaya. Qosolkan meel dheer u ka imaada, my friend. Waad dareemi kartaa qof bishii qaata $30, $15 aan ku bilaabay, 15, zero aan ku bilaabay. Anoo un, one of the fine days things will be good. And noloshu waa adag tahay sometime, waa inaad u dulqaadataan, ma garat? Markaa u dulqaadataan, things will be good, insha Allah. Laakiin maanta waxaa idiin sheegayaa, maalinkii $1 berigii la dhahay, "Today your pay is $1 a day," farxaddii aan farxay maanta ma faraxsanin. I'm telling you truth, runtaa idiin sheegaya.
Daawadayaal, haddaan intaa uga soo noqonno, waa qiso xanuunkeeda leh. Yacni ninkani kolley wuu isciilkaambiyey in uu xilligan sheego. Waxaa ku soo beegay, waxaan filayaa xilligaasi uu South Africa u safrayey ee waddamada Africa uu jiheeye uu marayey, nin dhalinyaraa buu ahaa, waayo South Africa ayuu muddo joogay oo ku raagay, kadibna Maraykanku aaday. Marka in uu xilligan uu sheego wuxuu gartay, yacni ama uu is yidhi xilligii aad sheegi lahayd xanuunkaa ku soo maray ayaa la joogaa. Marka wuu isciilkaambiyey. Waxaan filayaa dad ehel ah oo xilligaa yacni jiray oo uu cabasho u dirsaday inay jireen baa laga yaabaa, oo taleefanadu ay ku dhegaysteen oy u diideen $120-kaa ee uu Zimbabwe kaga gudbi lahaa ee uu South Africa ku geli lahaa. Marka wuu isciilkaambiyey, wuu isciilkaambiyey. Marka adduunyadan geed geed kasta waxaa la yidhi in gubtaa hoos taalla. Qof aysan qiso soo marin ma jira xanuun badan, ama qof la xidhay ha ahaado, ama qof magagafo qabteen ha ahaado. Xataa maanta ragga Soomaaliyeed ee taajiriinta ah nolosha adduunka dhibaatay ka soo mareen. Waad dhegaysateen baan u malaynayaa nin hadda ka hor Maraykanka joogay oo Xawaadlo ahaa, ninkii madoowaay u wareysan jiray Cabdisalaan Heredi ee baabuurta kamberiga faraha badan ee baabuurta raaxada kireeya iskale. Wuxuu yidhi masaajid ku yaalla waddanka Afghanistan miyuu yidhi mise Ciraaq ayaan seexan jiray buui. Masaajidka marka seexashada aan seexanayo wuxuu iiga bedeshay wui ninka masaajidka joogay in masaajidka aan nadaafadiisa ka shaqeeyo oo aan maalinkiina masaajidka nadiifiyo, habeenkiina aan seexdo. Waana aragteen ninkaas maanta waa taajir. Waa ninkii reer Beledweyn ee uu Cabdisalaan Hari wareysanayay, maantana waa taajir. Marka tahriibka keliya ma aha dhibaatada wax laga maro. Isagoo hadda dhibaatada tahriibka uu ka maray buu ka sheekeynaya, laakiin nin kasta oo hantiila ah dhib buu ka soo maray. Nin kasta oo madax noqday qiso laga qoray baa jirta. Soomaalida yaa ugu dhow Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, madaxweynihii Soomaaliya u noqday. Imise sano u xidhnaa? Markii TPLF Meles Zenawi uu Itoobiya la wareegay 91-dii baa la soo daayey. Nelson Mandela, ninkaasoo Afrikaanku maanta ay xushmeeyaan ee aad loo xushmeeyo, 27 sano god ku xidhnaa. Yacni siyaasi aan dunida la soo xidhin ma jiro, ama siyaasi aan askari soo noqonin oo aan furimaha hore iyo dhaxan iyo muxuaha qorax aan ku soo rafaadin oo maanta dunida madaxa ma jiro. Ka u xunbaa askari soo ahaa, sida Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Marka nin kastoo ganacsado oo lacag leh hantida dhib buu ka soo maray, sida ninka hadda aan tusaale u soo qaatay Maraykanka degan.
Nin kastoo madax ah madaxtinimada dhib buu ka soo maray oo waa loo soo cadaabay oo waa loo soo xidhay in yar mooyaane. Marka qof kasta oo tahriibana dhib buu ka soo maray, sida Jeheyo kale ayuu dhibaato ka soo maray tahriibkii uu Yurub ku galay ama Maraykan uu ku tegey. Marka waxaan is idhi walaalkan Jiheeye qisadani dad uu u soo bandhigay oo ehelka ayaa jiray, dadkiina way dayriyeen oo inay 120-kii dollar ka bixiyaan waa ay diideen. Marka isaguna wuxuu gartay in ay maanta tahay maalintii uu wadda ka qaadi lahaa dhibaatadaas. Yacni waa nin soo waaya arkay dagaalo fara badan oo South Africa ku galay, sida Maraykan uu ku galay, waxaasoo dhan kamuu sheekeen. Isagoo caana un baan aragnay. Qof kastoo caan ahna yacni dhibaato iyo arrin shaksiga u qarsoon baa jirta. Anigan idinla hadlaya intaan dhibaato soo maray ma jiro. Intaan dhibaato soo maray haddaan idiin sheekeeyo waad yaabaysaan. YouTube-ka keliya ad iga aragtaan anigoo hadlaya, tay qaba, labisan, laakiin dhibaato igu filan waan soo maray. Ilaahay intaa ha iiga ekeeyo, Ilaahay intaa ha weli un baanan ka sheekaynin sida Jiheeye e dhibaato yacni in igu filan waa ay soo martay. Marka walaalkeen Ilaahay ha u kaalmeeyo. Yacni qof kastaba adduunkan mushaarka meel buu ka soo bilaabay. Yacni mushaarkaa yar in uu xusuusto dhibaatadii uu yacni kala kulmay iyo xilligaas sida uu halka dollar ugu baahnaa ayaa xusuustiisa seefgaraysay. Maxay xusuustiisa uga guilaadahay? Xilligaa halka dollar sida uu ugu baahnaa, halka dollar ayaa kala qiimo badnaa $1 milyan oo maanta la siiyey. Laakiin hadda markuu Maraykan tegay, isagoo lacaga soo arkay, shaqooyin soo qabtay, South Africa ka soo shaqaystay, lacag soo arkay ayuu Maraykan galay. Marka taraagga uu saaran yahay iyo dhowr iyo toban kun ee dollar ee uu helo wax dhiba uma arko, yacni saamayn kuma laha. Marka mushaarka faraha badan wax uusan saamaynta u yeelan waa sidaas. Marka Ilaahay ummaddii Soomaaliyeed ha soo ururiyo. Intii uu qarankeenii uu jabay ee la kala qaxay, bulshada Soomaaliyeed qof aan taariikh soo marin male. Kuwo waxaa jira bahalkan libaax badeedka uu sigay, kuwa intuu xuud liqay uu tufay baa jira, bahalkan loo yaqaano nibiriga. Wax kale iska daaya. Waxaan aad ula yaabanaa oon hadda ka hor dhegaystay waraysi uu la yeeshay wariyihii hore ESTV Maxamed Soomaali, Maxamed Xasan Xaashi uu la yeeshay, muxuu ahaa, Khaalid Fudhaadhi. Waan yaabay ninkaasi dhibaatadii uu tahriibka ka maray, waan yaabay. Doon uu ka sheekeynayay la saaray baan dhegaystay. Marka qarankeenii Soomaaliyeed intuu burburay, shaksi kasta ama guri kastoo Soomaaliyeed dhibaato la eg baa soo martay. Ilaahay qaran xoog leh oo dhalinyartu shaqo ay ka hesho oo ay kaga kaaftoonto tahriibka Ilaahay ha ina siiyo. Wasalaamu calaykum.